Ninkan Yaaquub Siyaad la yidhahda wuxuu ku wallacay nacaybka Daarood, gaar ahaan deegaanka asaga uu ka soo jeeday ee Puntland buu horta ku wallacay. Waxaan arki jiray ama sida badanba dhacdaba, dumarku markay wallacaan marna midna ninkeeday jeclaataa, midna way nabcaataa. Waxaa laga yaabaa mid intay ninkeeda jeclaato inay nin kale nabcaato. Haddana nacaybkaas ninkan iyo wallaca uu u qabo Puntland iyo dadka Daaroodka ah wuxuu jeclaysiiyey Xasan Sheikh iyo Hawiyuu jeclaysiiyey. War in maar muuqaalka sheergaraya. Waxa kan waa doqon doqonay cidi horta kaagama soo turonayn Puntland. Berigaa joogtana waanu ogeyn. Waa adigii Saciid Cabdilaahi Danina taageeraha u ahaayo, daba naqrinayo, jeclaayo, u taageerayay. Haddana markii dambe uu xilka uu madaxweynaha noqday baad haddana mucaaradnimo bilowday. Markii hore oo tolkaa iyo nimankii Ciise Maxamuud ee adigu baa ka dhalatay ay musharaxiinta ahaayeen, maxaad u caayeysay Saciid Cabdilaahi Deni u taageersanayd? Maantana aad Saciid Cabdilaahi Deni uga soo horjeedaa markuu madaxweyne noqday. War ninkani wallacu goorta uu ka baxa.